Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka diiriyay xaaladda xilligan dalku marayo, waxaana uu sheegay in guud ahaanba sharcigii la laalaabay, golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaankuna ay yihiin qaar sharci darro ku fadhiya kuraasta, sida uu sheegay. Sidaasi oo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay haddii aan guddiga dhexdhexaadinta ka wada xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka aanay keenin xal waaro arrintaasi lagu soo afjarayo, in dalka dib loo gelin doono, buu yidhi, shirar qaran oo laga tashanayo qarannimada Somaliland iyo sidii dalka uu usii socon lahaa.
Maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar 7 9 ka dhigan, waar 7 9 ka dhigan. Wax laguma murmaa Ilaahay in 2 sannadood 7 9 laga dhigo. Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxa maashii low iyo sharci waa iska laaba, sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanka lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay ay soo xambaaray dush ka saaran. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Hadday shaqayn weyday guddoominimadu, suldaannimadii, caaqilnimadii la soo baxayaa saan isku badbaadiya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Guddi baa hadda jirta, guddidaa odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calitool ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa, insha Allahu tacala, oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa, insha Allah. Waxaan jecel inay guddigaas keentaan deena.
Hadalkan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey corka isku shareeray khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, walow ay jiraan guddi iskood isku xilqaamay oo u kala dabqaaday labada dhinac. Ilaa iyo haatan se kuma ay guuleysan inay si toosa labada dhinac isu soo harfadhiisiyaan, islamaraantaasina ay usoo afjaraan khilaafkan ka dhex aloosan, kaa oo salka ku haya komishanka doorashooyinka qaranka oo asxaabta mucaaradku ay guud ahaanba sheegeen inaanay la shaqayneyn, islamarkaasina ay daadifeeyeen. Ha yeeshee maalmaha soo aadan ayaa laga dhul sugi doonaa in guddigaasi ay xal soo saaraan iyo in xaalad kale dalku galo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Sonis TV, Hargeysa.